Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii labaad. Maanta waa Isniin, taariikhduna waa 13-ka Abriil. Haddaba barnaamijka gebi ahaantii waxaynu ku qaadaa dhigi doonaa wararkii soo kordhay tan iyo intaynu maqlayn kala maqnayn, xaaladda halka ay marayso Maraykan iyo Iiraan waxaa kala haysta ayaynu barnaamijka ku faaqidaynaa. Ugu horeyn waxaynu ku bilaabaynaa, goor dhow waxaa dhaqan galay cunaqabatayntii iyo go'doomintii uu Maraykanku saaray dekadaha Iiraan. Haddaba marka hore aan idintuso wararkii ugu dambeeyey. Waxaa la sheegayaa in go'doominta Maraykanka ee badda iyo dekadaha Iiraan ay dhaqan gashay. Way marka waxaa leeyahay way dhaqan gashay, macnaha waktigii la qabtay waa la gaaray, markaa waa dhaqan gashay. Maraykanku waxay taagan yihiin halkaa haddaynu ka go'doomino ayagaa gacmaha taagi doona, ayaga haddii la go'doomiyo iyagaa gacmaha taagi doona. Haddaba marka go'doomintan hadda goordhow way bilaabatay. Iiraan maxay ugu tala gashay go'doomintan inay isaga wareejiso? Taas waa su-aasha. Maraykan ciidankiisuu soo dhigay meel Hormus korkeeda maraakiibtiisa. Wuxuu yidhi dekadihii Iiraan aan go'doomiyey, maraakiibteeda halkaa joogto waxay waardiyeynayaan markab u socda Iiraan iyo mid ka yimid. Annaga Hurmus maba isku mashquulinayna, Iiraanta laftirkeeda go'doominayna. Iiraan marka hore waxay u sheegtay ha soo dhowaaninay tiri. Maraykankii isaguna meel bannaanka u joogaa. Marka maxay diyaarsatay Iiraan? Aan idintuso warbixin goordhow telefishinka Aljaziira uu soo helay. Waxaa leeyahay Iiraan waxay diyaarsatay, sida Aljaziira ay qorayso, guuto kumaandosa iyo gantaalo. Gantaalka cusub ee Iiraan hadda ay la soo baxday oo loogu talagalay in ciidanka Maraykanka ee badda ku sugan badda lagu cabsiiyo waxaa leedahaa Abumahdi ayaa la yidhahdaa. Abumahdi waxa uu ka mid yahay gantaalaha Iiraan ay ugu talagashay inay isaga leexiso ciidamada Maraykanka ee sheegay inay go'doomiyeen dekadaha Iiraan. Haddaba warbixinta way sii socotay. Waxaa la sheegayaa in ciidamada Iiraan horay ay Maraykanka u sheegeen 80% in la burburiyey, intaasu hadda ay u muuqato inaanay waxba ka jirin oo Iiraan weli awooddeeda ay sideedii tahay. Haddaba wararkii ugu dambeeyay waxay sheegayaan guuto kumaandooska Iiraana oo tababaran oo la yidhaahdo SNSF ayaa loogu talagalay sideedaba inay isticmaalaan weeraro la yaab leh oo gaadmo ah, iyagoo isticmaalaya doomo dheereeya iyo waxyaabo miinaysan, iyagoo awood u leh inay tashwiish ku furaan maraakiibta Maraykanka ee badda jooga. Waxay sidoo kale isticmaali doonaan gantaalka la yidhaahdo saaruuqa Abumahdi la yidhaahdo, oo markaa saaruuq dhinaca badda iyo beriga ah loo isticmaalo, oo markaa gaaraya ilaa 1000 kilomitir masaafadiisu ay dhan tahay. Waaye meeshan marka waxa waaye waa finalkii waaye, kala bax waaye. Barnaamijkii horena waa kusoo qaatay, dagaal badda ahaa markan dhici doona. Badda dagaalkeeda ayaa hadda qarxi doona. Abumahdi oo badda loogu talagalay ayaa lasoo baxnay kuleeyahy Iiraaniyiintu. Niman imtixaana waaye. Waxay sidoo kale haystaan commandos loogu talagalay leeyihiin badda, miinooyin iyo alaabtan iyo waxa kan iyo gantaalkana 1000 kilomitru jaraya, biyaha dhexdeedu ka dhex baxa. Marka markay hawshu halkaa gaartay oo laysu hanjabay ayaa isaguna waxaa hadlay goor dhoweyd madaxweynaha Maraykanka Trump ayaa isaguna war soo saaray. Haddaba marka aan idintuso warbixinta la sheegayo in Trump uu ka hadlay arrintan, waxaa leeyahay Trump wuxuu sheegay inay cagta marin doonaan, sida uu yidhi, maraakiibta Iiraan haddii ay ku soo dhowaadaan maraakiibteenna. Waxaynu samayn doonaa wixii aynu ku samaynay kuwii ka ganacsan jiray mukhadaraadka ayaanu ku samayn doonaa, ayuu leeyahay. Dhanka kale wuxuu sheegay in ciidamada badda ee Iiraan ay markaa horay u burburiyeen in yar mooyaane. Wuxuuna sheegay haddii la soo aado inay iyaguna isdifaaci doonaan, oo maraakiibta Iiraan hadday kusoo dhowaato kuwa Maraykanka ee go'doominta wada inay markaa halkaa ay dhibaato ka keeni doonaan.
Waaye laftirkiisu marka wuu dareensan yahay in lagu soo socdo Abuu Mahdi iyo alaabbaa soo socota, inaan Iiraan yeelayn ha lagu go'doomiyo, dekedahaagu waxba kama soo degi karaan. Maraykanna meeshaasuu iska taataagnaana, asagaa maraakiibtii meesha usoo socotay waddada u istaaga, waddaduna waa eriyada Hormus, taas ma yeelayso. Marka ninkan marka wuxuu dareensan yahay, wuxuu leeyahay haddaad nagu soo dhowaataan oo maraakiibtiinu ay soo dhowaato, iska jira, waa idin burburin doonaa. Waaya, warbixinada kale haddaan u gudubno, mas-uul Maraykan ah ayaa wuxuu sheegay in markab kasta oo ku xadgudba go'doominta Iiraan la saaray inay xabisi doonaan oo ay qaban doonaan. Dhanka kale, wararka kale soo kordhay waxaa ka mid ah wasaaradda gaashaandhigga Iiraan waxay sheegtay ciidankeennu waxa uu markaa ku jiraa heegankii ugu sarreysay ee dhinaca dagaalka ah. Waxaynu dagaal ayaynu diyaar u nahay, ayay leeyihiin. Waxaynu ku jirnaa halkii ugu sarreysay diyaargarow. Ciidamadeennu waxay ka jawaabi doonaan wax kasta oo markaa gardarro ah oo uu cadowgu doonayo inuu nagula kaco oo markaa dalkeena uu ku dhibaateeyo, ayay leeyihiin. Waay, marka hawshaasu iyaduna halkaasay taagan tahay. Xaalku marka halkaas ayuu marayaa laleeyahay saacadihii lasoo dhaafay. Waayahay, maxaa marka ka cusub? Marka guud ahaan dadka wax falanqaynaya marka maxay leeyihiin? Waxay leeyihiin haddii caawa uusan dagaal bilaaban, beri dagaalaa bilaabanayo. Macnaha Iiraan markab dekedeeda u socda Maraykanku hadday celiyaan, waa laysku bilaabi doonaa. Markab ka soo baxay dekadaha Iiraan hadday Maraykanka meeshaa fadhiya celiyaan, waa laysku bilaabi doonaa. Hadda weli wax markaba oo soo galay ama ka baxay tan iyo markii saacaddu ku dhacday, sida Maraykanku ay sheegayaan, ilaa hadda ma jiraan, laakiin maraakiib soo socotaa jirta. Ujeeddada ugu weyn marka muxuu yahay? Waxaan rabaa inaan waxa falanqeeyayaashu sida xaala maxaa go'doomintan keenay, dekadaha maxaa loo beegsanayaa Iiraan, waa su-aal weyn. Marka nin khabiir ah oo Abuu Muhanadi la yidhaahdo ayaa wuxuu leeyahay maalmo kadib waxaa la filayey markab weyn oo Shiinuhu leeyahay inuu ku soo xirto dekadaha Iiraan, kaasoo Maraykanka ay aaminsan yihiin inuu hub kala sido. Markabkaas dhowaan ayuu hub geeyey iyo gantaalo, haddana alaab kaluu soo wadaa la leeyahay. U fiirsada meeshaas. Marka waxaa laga hortagaa waa in dekadaha Iiraan la go'doomiyo, macnaheeda maraakiibta halkaa gelaysa iyo kuwa ka soo baxaya in waddada loo istaago. Markabkii arrinkaa ku xadgudbana waa la xabisayaa, ay leeyihiin Maraykanka. Marka taasaa marka waxay keeni doontaa dhibaato hor leh. Markab ka tegay dekadda oo jidka loo galay, haddii qayladhaanu ka timaado, Iiraan marka way jawaabaysaa. Markab u soo socday haddii waddada loo istaagana, Iiraan way jawaabaysaa. Marka arrintu aaday halis u tahay, meel xunay maraysaa. Waa laga digay, waa laga digay, laakiin meel looga baxsanaa dagaal ma jiro. Dagaal meel looga baxsanaa ma jiro. Hadda wararkii ugu dambeeyey soo dhacay waxay sheegayaan in markabka la yidhaahdo George Bush uu soo gaaray badda Mediterraneanka. Waa markab weyn oo diyaaradaha xambaara. Kuwii horeoo diyaaradaha xambaarayay markii nagti laga saaray, hadda midkan cusubaa yimid oo soo gaaray gobolka. Wuu soo gudbi doonaa Baxrul Carabiya laga rabaa iyo meelaha inuu soo dhowaado, badda Khaliijka iyo dhulkan inuu yimaado, hadduu nin wax isku haya yahay. Meeshaasaa marka la iska sugayaa. Isaguna wadaduu kusoo jiraa leeyahay. Hadda Mediterraneankuu soo gaaray, wuu kasoo gudbi doonaa. Marka xaaladda marka halkaasay hadda joogtaa. Haddaba ra-iisul wasaaraha waddanka Britain ayaa sheegay Israa'iil waa inay joojisaa weerarada sida qaladka ay ugu qaadayso Lubnaan. Marka maxaa qaldan, maxaa saxan? Taas waa su-aal. Nimankan weeraray qaadeen, waxay bam haysteen ay Lubnaan ku dhufanayaan. Ra-isul wasaaraha wuxuu leeyahay weerarada qaldan, macnaheeda kuwa aada isleedihiin Xisbullah iyo waxay taageersanaa joogay, jugta ka geliya waay wixii kale, laakiin hala meeshaas kale hala arrintaa marka waraa ku jira. Dhanka kale waxaa leeyahay 10 diyaaradood oo drones ayaa hadda lagu weerarayaa Israa'iil. Ciidanka Israa'iil waxay isku dayayaan inay iska difaacaan. Marka halkanna weeraraa ku socda, halkanna weeraraa ku socda. Waxa keliya ee Netanyahu uu joojiyey, horena waa idinkugu sheegay, magaalada Bayruut inuu weeraro. Macnaha Bayruut caasimadda Lubnaan waaye. Xabad joojintii Iiraan iyo wixii oo dhan Bayruudaa laga dhigay. Bayruut ma taaba kartid, laakiin koonfurta Lubnaan Xisbullah iyo waxaasaa jooga. Dadkiina ka guuraa la yidhi, waa ka guureen. Adinkii Xisbullah jugta iska geliya. Meesha saasay maraysaa. Haddaba wararkaas ayaa ugu waaweynaa. Haddii Alla idmo, wixii warar soo kordhaa barnaamijka dambe ayaan idinkula socodsiin doonaa. Like gareeya oo share gareeya barnaamijka. Inta aan mar kale kulmayno, asxaabay, nabadgelyo.